Anuu reer Nuur ma yihi hadda yaa.
Waa laga xishoonayaa.
Reer Nuurku eeg hadda, eeg, maya maya, reer Nuurku maalintii raggii Boorama badbaadiyey bay walaashaydii ahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahida. Anuu reer Nuur ma yihi, reer Nuurnay may dhelin, laakiin runtaa sheegayaa. Mid xunoo sakhraan oo meelaha Facebooka joogo reer Nuurkaa loo jeedaa leh, reer dhan inaanu ceebayno maaha iyoynaan haddaad adigu tahay Haddaad adigu ugaaska ka soo jeedo gaangiyey, reer Nuurka iyo aniga iyo adiga isku wada mid baan nahay.
Fuwadna reer matiida tag.
Markaa reerkeenna ha kala gurina, Ilaahay baa nagu dhaariyey.
Maya, anuma kala gurayo in adeer, aniga soo adeerkay maaha ugaasku. Hadduu qaldamo waan qabanayaa dee. In adeer, maxaan u horseedi dadka?
Isagaan qaban dee, isagaan qaban.
Haa dee, sooniga kuu sheegaya anigu, laakiin laakiin samaraalkan kale isma qabanaya in adeer uu iskala saarsaaray.
Isagaa qaban. Isaga toos baad u qaban.
Xalay baa la iskala saarsaaroo la yidhi inamada yarna matalaan.
Inaadeer dhegeyso.
In adeer, warafkaanka wuxuu ahaa kuwii magaalada adeer xoreeyey. Haye, maxaa loo aflagaadayn ee loo leeyahay dhul buu xaday?
Runta maad sheegaysa. Horta runta ma Annagu maanta eeg, annagu eeg, eeg, dumar ahaan annagu maanta, annagu dumar ahaan, dumarkii iniga waaweynaay, hooyooyinkiin ahaa, waxaan ku ballannay gebigaba warif gaangi intoon meel iskugu keenno.
Dhul buu sameeyey.
Annaga warif gaangi madaxay noo saaran yihiin. Waa dadkii Boorama wax ka dhigay, waa dadkii dadka ku soo daray Boorama. Maanta run markaa la isku sheego, Boorama maanta waraf gaangi baa looga cabsaday, waraf gaangi baa askartii looga saaray. Anigu waxaan usoo joogay last 25 yearskii ugu dambeeyey Boorama, oo inamada yar intay xaajiyadu eriyato aan oday usoo bixin oo islaani usoo bixin oo xabadda lagu dhifto oo hooyadooda iyo aabahooda guryahaas ku qarinaya, inamada stationka la geeyo oo 500,000 oo Somaliland midkiiba lagu soo furto. Taasoo ma garanaysiin?
Haa.
Laakiin maanta qof laynagama xidhayo, waxaa sababay warafgaangi. Qof laynagama taabanayo.
In adeer, warafkaankii haddana maxaa loo aflagaadaynayaa?
Waxaa sababay
Bal adigu galbeed.
Waan kuu soo wadaa, sug habar yar, sug sug sug. Waxa weeyaan sheekada warafgaangii oo keli haatay maaha. Warafgaangii markii ay baxeen ay tageen meesha buugga, waxay soo bandhigeen calankii Falastiin, cidina kuma haysato. Laakiin dad kale oon warafgaangii ahayn oo bilaa caqliya oo badowa ayaa kolkaaba intay soo dareeraan suuqa yaacaya. Ma fahanti? Inaad suuqa la yaaco maalin kasta wax bilaa macnaha magaalada laga dhex abaabulo ma fiicno. Warafgaangi madaxay noo saaran yihiin, waa caruurtayadii, annagaa dhalay, edaanu nahay, habreer baanu nahay. Waxa weeyaan maanta innaga qadiyad bay nagu furan. Run markaan isku sheegno, dadkeennii dhaxantay joogaan, dadkeennii buurahay joogaan, dadkeennii qori bay u haystaan. Dowlad dhan oo Jabuuti la yidhaahdo ayay dadkeennii jabka u dhigayaan. Oon doonaynaa maanta inaan reerkaa qaawino oo Soomaali tusno. Marka inagu inaan is aragno maaha. Waxa weeyaan anigu waa Awdal State intay jirtay oo dhanba Awdal State baan ahaa anigu intaasoo dhan, ma fahanteen? Haddana fi yoomi min al ayaam waxaan isleeyahay maalin maalmaha ka mida waad guulaysan doontiin. Balse Soomaalidu waxay tiraahdaa oodu siday u kala horreyso ayaa loo guraa. Maanta waxay nagu furan aagga inagu furan xabadda halkaa u wada jeediya. Falastiin calankeygii waan qaadanay, kii Yuhuudda maanu qaadan, Ilaahay baa naga nahiyey waxaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta haddaa lagu odhanayn gobolkii Awdal calankii Yuhuudda lagu qaatay, waan inii mahadnaqaynaa idinkoo dhalinyartiya, idinkoo warafgaangiya. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Idinkoon baa dejin kara wax kastina, idinkoon baa dejin kara wax kastana, idinkoon baa bedeli kara. Waxa weeyaan Nuur Yoonis waa reer madaxay noo saaran. Nin madaxweyne ku-xigeenas ma soo marin gobolka Awdal oo intuu madaxweyne ku-xigeen noqday intay magaaladiisii dagaal ka dhacay dadkiisii la saftay reerkiisii, wallaahi inayna soo dhicin. Waxa Daahir baa jiray, dadkeenni waddankeennii buu raray. Waxaa jiray Saylici, Bahabar Celi wuu gumeeyeyoo ninka Bahabar Celiya la dilo muu aarsan karaynin. Ma fahanteen? Adeer, nin kaloo Samarooni hadduu noqdo madaxweyne ku-xigeen maanta hadduu ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaalada Boorama way ololi lahayd. Laakiin reer Nuurkeena inoo daaya.
Soo gaabi Macaan.
Reer Nuurkeenna inoo daaya. Reer Nuurkeenna inoo daaya.
Aduu imikaabad soo gashay, maxaad ku degdegaysaa?
Dad aan garanaya anigu oo reer Nuura oo wax soo qorqoray si toosaan uga dhaansanaya anugu ono telefoonkooda qaraacaya.
Boodana balistaji waa inaan hadlo ma
Hay, maxaad la soo degdegaysaa? Imikuunbaad soo gashay.
Hadal walaal.
Warafeenaa
Ha hadashee daa warafee, waan aamusay anigu.
Wiilkaasaa maya hadlaya, wiilkaasaa maanta ka dhan fadhiyey. See loo kala horeeya loo kala hadlaya in adeer galbeede.
War heedhaha, waxaan anigu keliya oo aan leehay, niman yahow, nimankaa warafgaan nimadaasi waxa weeyaan gobonnimo, xornimo hadday jirto maanta iyagaa u keenay ree Awdal. Waxaad ogtihiin odayadu maalintii Hargeysa tageen iyagoo oo la yidhi idinka oo intaa ka naqan baad aqbali doontiin, askar laga daba keenay, dabadeedna magaaladii toos loo soo galay.
Odayadii madaxa foorarinaya inay iyagaa madaxooga kor u qaaday suldaanadeennii dadkeenna. Iyagaa reer Awdal oo la leeyahay dad ma tihiin, ma dagaalatiin, cid ma tihiin, meel walba Soomaalidu leedahay, ayagaa maanta waxay ka dhigeen Warafgaank inay xabadda ka daran yihiin. Inamadaasi waxa weeyaan sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waxaan u arkaa inay yihiin 40kii durkiyayaasha ee waktigii dagaalkii Gunti Weyne Gadabursiga u soo baxay, kuwii Samaroon usoo baxay weeyaan. Maantana kuwana inoo soo baxay. Haddaba waxaad ogaatiin midnimada Gadabursina iyagaa ka shaqeeyay, iyagaa isku keenay. Laakiin waxaa jira hadda soo baxaya in dad badan ay caqabada inay hordhigaan doonayaan, in lagu tilmaamo oo la yidhaahdo argagixisa meesha ku jirta, in la yidhaahdo nimankii afka duwan baa soo galaya, in loo cuskado waxyaalo badan si loo baabi'iyo, loo xidhxidho oon uga raalli noqona ayay rabaan. Arrinkaasi waa arrin khatara. Marka lagugu qanciyo maanta inay rabshoolayaal yihiin, berri tole xaajiyadaha lagu guri doonaa, halkiina waan ku noqon doonaa, bartii aan joognay berigii ayaan ku noqon doonaa, cid hadli kartaana ma jirto. Marka nimankaasi wax kasta oo ay maanta ay yihiin waa in lagu taageero. Waraf waxaan ahayn ma lihin, oday ma naqaan, barasaab ma naqaan, horgal ma naqaan, wasiirre ah kulligood tuugo wey. Waa dadka na iibiyey, na gubeeyey, halkaana dhigay. Maanta 34 sano ayay xaqeenna baabi'inayeen. Saami qaybsi baynan wax nooga qaban, dhaqaalo waddankii wax nooga qaban, dekedaheennii baa xidhan, eerboodadeennii baa xidhan, balse waxba la gaadhay dhulkeenna inuu Ciise ilaa Boon soo gaaro oo sheegto, Lughaye lagaa saaro, Saylac lagaa qaato, halkaasaan maraynaa maanta. Waxa weeye waxaa habboon dhalinyaroy in nimankaasi la taageero. Waxa weeyaan dadkan abuuraya ee le waa rabash bay sameeyeen, magaaladay ku buuqbuuqayaan, waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay in berri toole ciyaalkaasi la xidhxidho, la baabi'iyo, warif daabna dib loo maqlay, Gadabursina gunnimo ku noqdo. Ninka maanta taa ogolaadaa wallahi inuuna habeen jirin, habeen ma jirin. 30 sanaan qurba deganay, anugu nin odayaan ahay, waanan arkayaa waxa muuqda oo dhan. Ha la iska ilaasho. Keliya waxaan kaloo ku dari lahaa Waraf Gang markay waxay sameeyaan iyagoo nidaamsan inay ku sameeyaan, laakiin inayna marka dambe magaalada dhex yaacin oon laga faa'iidaysan oo dad kale ku darsamin oo inay rabash samaynin. Intaa keliyaan anugu ku darayaa, laakiin waan si gobonnimo laan bogaadinayaa, sharaf bay leeyihiin, hana iskala qaadqaadinaya Gadaburso. Cid yaan cid lagu eedeyn, reerna yaan reer loo fuulin. Ninka horgalkii isagaa horgala, nama matalo cidduu doona ha ahaado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anugu.
In adeer mahadsanid, sidaa u hadla.
Kaabo hadal adigu.
Okay, kaabo, kaabo, kaabo.
Mrs. Awdal. Haa.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamay tolkay dhammaantiin.
Waraxmatullahi.
Waxaan ahay ninka Dabursiyo, reer Nuura, reer Faarax Nuura. Haddama fahanteen? Mana raacsani, maxaan ku idhahdaye, dee sida tolku uu ma garanaysaa wax u wado. Waxaanan taageersanahay ama la qadiyadahay bulshada iyo dee dhalinyarta iyo ma garanaysaa cid kastoo haween iyo dee ciyaal iyo wax kasta le ee ku nool gobolka Awdal. Haddama fahanteen? Waxa weeye waxyaabaa dee qadiyad midaysan iyo wax midaysan waanu helnay horta. Taas liiskuma haysto dee maanta nina male Gadabuursimo midaysnaa, laakiin waxa ku dhex jira waxa weeye dhowr qof oo ma garanaysaa caadiqaatayaala oo dadkaasina in hayb iyo tol iyo ma garanaysaa qabiil loo eegine loo eego shaksi ahaan, shaksigaasi muxuu yahay oo basaasba dhalinta muxuu u soo kordhinayaa, se muxuu faa'iido u leeyahay. Marka loo arki waayo taas, yaana qabiil loo ataagin, ha loo ataago shaksi ahaantiisa. Haddama fahanteen? Talabaad, Warafgang. Warafgang waan garanaynaa ciday yihiin iyo waxay yihiin, waa dhalinteenii. Waxayna u dagaaltamayeen ama kii shalay dhintay uu dhimanayay waa gadabuursinimo. Wax intaa ka hooseeya ma jirto. Gadabuursinimo wuxuu doonaa ha falo, ama Saylac ha noqoto ama ma garanaysaa Iidoor ha noqoto, ha falo. Waxaanan aada u bogaadinayaa dhalintii shalay tole isku soo baxday, calanka Falastiin qaadatay. Waxay caddeeyeen ama ay muujiyeen in ayna ma garanaysaa ka mid ahayn dadka U sujuudaya calanka Yuhuudda oon garanno waxay falaan iyo waxay gudaan. Haddama fahanteen? Dadka diinta Ibraahimiyadda, Ibrahim Accordkan la sheegayay maaha heshiis, maaha, ma garanaysaa, ama dowlado iyo wax ka dhexeeya. Waa diin weey saddex ay ku midoobeen. 1981kii bay ku midoob, waxaan soo ifbaxday oo haddana halkaasi ku joogsatay. 2021kii bay haddana dib u soo baxday oona ma garanaysaa la keenay dhulka. Haddama fahanteen? Walaalmud yara gal. Waxa weeye dadkaasi waxayna ku biireen si cad ay, ma garanaysaa, u qaateen waa diinta Ibraahimiyadda. Taas maxay tahay diinta Ibraahimiyaddu? Waxaa laysku keenayaa oo la midaysiinayaa waa saddexda diimood, Judiiska iyo Christianistiska iyo, ma garanaysaa, Allah mustacaane, Islaamiga ayaa la midaysiinayaa. Marka waxa weeye inaynu midaysnaano oo wixii diinta lid ku ah iyo tolnimo lid ku ah inaynan qaadan, waxay doontaa nagaga timaado. Hadda ma fahanteen? Wixii basaase gudaheena ku dhex jirana waynu arkaynaa. Arguleeda mudgal waynu arkaynaa inay yaanan qabiil ahaan waa taagin. Dadka baraha bulshada imanaya halkan aaladan TikTok welibana, ma garanaysaa, tolka hadduu fikir ka duwan qofkaasi fikirka Gadabuursi maanta aaminsan yahay hadduu qabo, waxa wacan inuu hoosta joogo, ma garanaysaa, oo iska dhegaysto tolkii, ama khaldanaada ama saxsanaade. Tolkaa dhinac ka raac, yaad akoor iman wixii qoqob keenayana aan iska ilaalin. Aad baad u mahadsantihiin.
Mrs. Awdalay, ku soco.
Mrs. Awdal ma joogtaan malaynayaa, dadka kala sii daya.
Warguuleeda ku soco iyo wiilkaa kale imika soo gala, labada qof ah.
Inaad arrimka waan yar lugeynaya, ma yar fadhiisanaya intaa ku sii socod insha Allah.
Wiilkaa kale wiilkan kale imika soo
Waan ugu socon.
Haye, mudka iska xajiso oo cararay.
Waa hadla hadloo dee fikirkiina iyo dee, ma garanaysaa, mee horta ninkii la odhanayay Sheekh Mustafa Burco, ninkii mee, ninkii ii war doona.
Lama hayee.
Dukaankiina adeer waa kuu soo noqonayaa dee, si baashaalayaa.
Haye naadir macaan, haye.
Inaadeer, waa mahadsantahay. Inankii ugu dambeeyey waan bogaadinayaa. Warkaasunan ku wada hadalno, inaan tolkeena kala qaadqaadin.
Haa may kaasayna maraba dee, kaasayna mara, kaasaanan horumar ku gaadhayn.
Qofkii Maaragtaanay qofkaan aragno, maaragtaanay inuu wax wado, inuu qof wax wada waa la arki, moogtahay. Dadkani indho badan bay leeyihiin. Warafgaangi waa shaqaale indho dheer oo toosh 20 dhagaxla ay wataan. Qofkii gobolka soo gala ee wax wada way arkayaan. Qofkay arkaan waa lala arkayaa. Iyaguna magaalada Warafgaangi baa ka mas-uula. Inankeenna bara saabkaa Cabdirashiid Xasan Mataan maaha nin mar hore maaragtay wadanka in wax ka soo qabtay.
Tahay soo dhawow.
Mar buu doonay inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo, waa kii waayey. Inankaasi waa inan iska miskiina. Waxaa lagu soo dhex riday Boorama oo maaragtaanay qiiqaysa yaa lagu soo dhex tuuray. Nacam, waxaa laga wadaa waa lafa gorayo, iyagaa laisku jabiyaabaa laga wadaa, moogtihiin.
Absolutely, absolutely.
Markaasi wiilkaasi annagu xalay toole gabadhiisaan la hadalnay. Gabadhiisu muxuu ahaa warafgaangiyey gabadhiisu waa in adeertaasi inaad u garanaysid mooyaan, Faadimo Maxamuud Xaamud. Xalay waan la hadalnay. Waxaan ka nidhi, "Faadimoy, sidani maxay tahay?" Waxay tidhi isagu warafgaangii maalin horena wuu la shiray, iminkana dib buu ula shirayaa. Markaa inankeenaan aan dhowranno, ka taliyaha qaybta waa inankeenii aan dhowranno. Maanta Boorama inagunbaa joogna, gabdhow iyo inamow, Boorama inagunbaa joogna. Kii horgaleen aragno, hadduu oday yahay ayuu, hadduu ku dowladda ka tirsan yahay, gacan biraa lagu qabanayaa. Balse Gadabuursi waa Gadabuursi.
Absolutely. Saasa inaadeer waxay noogu hagaagayaan galbeeday.
Gadabuursi Gadabuursi ka hooseysa qofka lagu arko Qofka ka hooseysa lagu arkay qaato wax ka hoose.
Waa mid gadabuursi maanta ma jiro.
Meel fiican baan gaarsanay. Ummadii maanta wayna aragtay, Muqdisho wayna aragtay. Maanta waxaan arkay Carabtii, CNN baan maantaan aragtay, waxaan arkay Aljazeera Englishkii baan arkay, adduunkii maanta saas noo arkaya. Marka waxaan leeyahay ree Awdalo, midnimadu waa taa. Eeg, maanta waana taa. Wallahi wallahi waan farxay xalay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kuwada aan ka yeelina. Iminka waxaa la doonayaa in laga keeno dad badan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera oo la yidhaho ree Awdal way kala jabiyeene, qaarna waxay taageersan yihiin Somaliland, qaarna waxay taageersan yihiin Awdal State. Saasaa la doonaya. No, ma jirto waxaa la yidhaho.
Ma jirto, ma jirto. Dhammaantiin Awdal State baan nahaa, dhammaantiin Soomaali baan nahaa, Falastiin baa taageersanahaa. Taa cid loo aabayeelaya ma jirto, cid loo aabayeelaya ma jirto. Ti waraf waxaa leeyahay qorigiina soo qaata, dhagaxay waxaa ninka kuwan joojiya, qorigiina soo qaata, ninka afgarin wadina madaxa ku dhufta. Way soo dhammaatay tan, way soo dhammaatay, cid loo aabayeelayna ma jirto. Waa dhameey hadalkay, ku socda.
Fiidiyoyada noo yar shida xabxab liqo, ma hadli lahayd? Soo dhow xabxabow, xabxab liqay ay fiidiyoya noo shiday.
Arrinkan niyo waxbay booban.
Waxaan ka
Waxbay boobeentu waa ceeb niyo, wax cid boobtay ma jiro.
Haa, may waxaan kasoo
Annagaa joogna magaalada.
Maya, aflagaadada iyagaa la fadhiisan doona xabxab liqa, waxaana dhegaysanina.
War bilow ilaa dhabaad ilaa joogay xalay niyo ilaa shalay galabtii, wallaahi bilaahi tallaahi cidna wax lagama boobin, cidda wax laga boobay bal halkaa tiraada waxbay boobeen.
Dhaxo lama boobay. Carruurta Gadabursi waa carruurta cashuurta qaaday ee dadka isbitaalada ku dhaawacma u geysay mayna ahayn carruurtan. Word of gang waa dad sharaf leh, carruur sharaf leh oo edeb lagu soo koriyo wax bartay weeyaan. Ay intay ururiyeen bay lacagtii geeyeen intii habeenay socdeen.
War inaadeer Qurba joogta, war inaadeer qurba joogtuna cay ma laha, qolqol joogtuna cay ma laha, laakiin dan gaaraa meeshan ku jirta. Baa lasoo adeegsanaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, xabxaba, ku soco, ku soco.
Dad baa lasoo adeegsanayaa afkaarta siyaasiga ah ee laga dhaadhicinayo Israa'iil oo maxay hayday Somaliland ka dambeyso, taasoo dadka lagu cambaareynayo, lagu xajiimeynayo, budhcad lagaga dhigayo, dadkii dad lagaga dhigayo, maxay hayday dadkii hantidoodii boobay. Waxyaabo badan baa ina soo galay inaan inagu fiirsano oon eegno oon il gaara ku haynana loo baahan yahay. Waxyaabo badan xalay toole dadku dhalinyartu iyagaa joojinaya oo lahaa ciddii carqalad yaroo xun samaynaysa, walahi si wada jira harwo horteeda annaga joogayba lifan xitaa kaga jira, ciddii daawanaysa life kaga daawanaysa, mid gaari ku yar dhuftay gacan gacan bay ugu qaadeen. Wallaahi baan ku leeyahay lama taaban karo baabuurta bajaajyada iyo meheradaha, waa dhulkeeni waana dadkeeni. Afkaartaada dhiibo halkaa waxaad leedahay ka banaan bax bay ku lahayn ka hor iyagaa ilaalinayeyba. Eegata dadka la leeyahay maantana waxbay boobeen, waxbay sidana fitriish oo wana foolxumada iyo xajiimeynta kulley markii ay socon weyday waxyaabo kale ee inamadii yaraa ay noqdeen inamo yaroo dee maxayadii magaaladoodii usoo kacay oo maantaan xabad iyo balaayo midna ka baqayn, waxoogana afkaartooda ay doonayaanna ku cabiri karaa, aan la caburin karin, aan la cadaadin karin, aan la xumeyn karin, aan maxayadii lagu qasbi karin waxba. Way dhaaftay xilliyadii wax laisku qasbayeyna. Inaad bara saabkan waxaan leeyahay inaad ka digtaano nin in adeerkayaa tahay, laakiinse ninkii horeba siduu ku tegey afxumana way kaa fogeysaa. Maxay baa leedahaa, waxna ku wanaagna kuuma soo dhaweyso, xumaanna maxay baa maamaada iga kala siibatee. War afxuma haddaad la timaado meeshan kabalahaan baad ka hortay, wallaahi wabilaahi tallaahi kabalaan baad ka hortay, gurigaa lagugu soo dhici, cid ku difaacda heli maysid. Afarta askariyada sheegaysaana saaxiib sidoodiibay meel walba u kala caymadi doonaan. Warasaabka gobolka waxaan leeyahay hanjabaad waxba ku qaban maysid, ciyaalkana inaad ugu hanjabto oo tiraahdo beri wixii ka dambeeya kaa qabto. Ciidanka laftoodu markay laba qof ay xabada isdhaafsadaan, nin walbaaba
Waar askariga awoodda u askariga askariga awoodda u leh inuu soo baxo.
nin walbaaba ninkiisu la dareen noqon.
Ha, askariga awoodda u leh inuu soo baxo oo qof u tago soo xidho ma joogaba magaalade.